Amba kan waa sax, amba midig u weeco, amba dariiqan midig, amba wax. Taabloogii ma jiro, hadduu ranjigii yahayna ma jiro. Weliba waxa u daran taablooyaasha taagtaagan waa très important. Taablooga dhulka lagu ranjeeyana habeenkii c'est très important. Pourquoi je dis ça? Habeenkii taabloogu, aniga video soo wageliyey, habeenkii taabloogu marka xitaa triig waa weynaado ambaa yaraadee, laakiin taabloogu markuu dariiqa uu qabto, dadkii way arkayaan dariiqa, oo dariiqiibaa maaragtay kuu tilmaamaya, oo wuxuu ku leeyahay 50 mètres kadib waad weecan doontaa droite-ka, dariiqkan kalena waa zani buu kuu kaxaynaya, amba 50 mètres kadib bidixdaa weecanaysaa, kana waa zaniga ku oranaya. Là tu comprends dariiqa weecanaya iyo dariiqa zani kuu tilmaamaya, et ou bien tu comprends dariiqa xagan ka weecanaya, kan zani kuu tilmaamaya. Tableaugu uu kuu yaalana 50 mètres avant xabad baa lagu sameynaya, xabad kale lagu sameynaya, dariiqan uu kusii yaalaaba, dariiqiyo sii weecanaya dariiqa. Marka tableauga dhulka dariiqu markuu qabto wuu iftiiminayaa. Et là les personnes trigiis xitaa même hadduu faible yahay, il voit. Tableauga marka la ranjeeyo bahal baa lagu dul daadiyaa, tableauga dhulka bahal baa lagu dul daadiyaa, baasha baa dhalaalaysa et ça se voit. Ka dariiq ka kale nooc waxaa la arkaya tableaugii inuu kuu tilmaamayo amba droite-kaad qabsanaysid oo gauche-ku uu dariiqa ku dhama uu jiro, amba inaad qabsanaysid gauche qabsanaysid, droite-ka inuu dariiq ka baxayo, amba inay laba saa u baxayaan oo labana saan weecanayaan. Horta waa in booliisku dariiqada la hagaajiyo, ummadda u hagaajiya oo u dhanaysiinaya dariiqa. Tariigan markaa waxa shicibka u geynaya tariigan maaragtay ee weyn waa inuu dariiqi qofkan arkuu doonayaa. Humidité-gii waxaa markuu jiro Jabuuti waan arkay, dariiqii way isku ekaadaan, waxaa isku ekaanayaa dariiqii iyo wixii baa isku wada ekaanaya. Okay, marka lama arko, waana la socotin inaguna. Marka waxa weeyaan booliiskuna wuxuu isku eegayaa inuu dadkii wax fahamsiiyo, alors que waddankiina waxba uma dhanno. De waxay fiican tahay meeshii markaa la wada joogo ee laisla garab joogo ee wixii runta laga hadlayo. Anigu khalad ma sameeyo, ma idhahdo anigu khalad waan sameeyey. Waxaan ku sameeyey dariiq anoo socda, tableau ma jiro, kii dhulkana ma yaallo, laakiin tableau waxaa jira stop kuu tilmaamaya, tableaugii ma yaallaba, dariiqiina kii ballaarnaa ma yaallo. Waan iska egay, bidixda waa u socon kartaa, midigta waa u socon kartaa. Maraykanka markaad casaan uu yahay midigta waa qaadan kartaa. Waad iska eegaysaa baabuur inuu soo socdo ma jiro, midigta waa uu ku furan yahay, way faciliteeyeen, ma joogsanaysa ilaa vert uu noqonaya. Waan qaatay, waan socday, booliisku iga daba yimid, wuxuu yidhi tableau ma buuxsan buu yidhi stoptaadii. Waxaan ku idhi anu stop maan arkin, stop anigu maan arkin. Wuu soo noqday, wuu eegay, wuu yimiday, wixii odhan permis-gii wixii ka qaaday iga dhibay, wuxuu yidhi iska raalo, iska soco. Khaladka marka xagga ayaa leh. Jabuuti haddii ahaan lahayd tigidh baa liigu siin lahaa, 10kii kun soo bixi baa la odhan lahaa, waa liigu yidhi baan bixiyey. Laakiin xaggan isagu muxuu sameynayaa? Waxii buu i celiyey, wuxuu arkayana khalad aan u leeyahin, parce que y a pas un tableau. Rapport buu sameynaya, wuxuu leeyahay meesha tableau ma yaallo ala samey. Marka xaggan waxaa la dhahaa Maraykanka waxaa jira qolada city la dhahdo, cityga ayaa ku shaqale. Meesha hadduu accident ka dhaco, xitaa qof ku dhinto ama qof wixii xagga degaaga uu ka yimaado, tableauga uu jirin, waxaa la qabsanaya qolada cityga la qabsanaya, qoladan ku magaalada maamusha, maire-ka iyo arrintu dul imanaysa, iyagaa magta bixinaya, iyagaa wax walba bixinaya, iyagaa wax walba dul imanaya. Leeyahay dariiqa tableau baa ka maqnaa, markuu accidentgaa dhacayay dad ku dhimanaya ama dad ku dhaawacmayay, booliisku report buu sameynaya. Isla subaxnimada baa la imanaya meesha tableauga uu laga waayey, waa lagu hagaajinaya avant que ça se passe pas quelque chose de grave. Mais à Djibouti, il n'y a pas les cas. Djibouti ma jiro tableau, ma jiro waxba ma jiro. Le seul shicibku ay sameynayaan marka inuu trig weyn samaystaa oo siduu si fiican u arko. Marka je sais que la police nationale parle peu, Mais nous, nous parlons beaucoup. Pourquoi? Parce qu'on essaye d'expliquer entre le peuple et la police. Waayo way fiican tahay nabaddu, way fiican tahay maaragtay inaan laiskontroliyo, way fiican tahay inaan xeerka la respecteeyo, laakiin police nationalka waxaan leenahay in shicibkiina way hagaajinayaan, bal inaguna bal is hagaajiya. Qofkana markaa leeda waxaa la qabto looma qabto une semaine, looma qabtee, waxaa loo qabtaa un mois, 2 mois baa loo qabtaa inay waxaa wax ku hagaagaan. Inaguna police nationalka bal dowladda sare bal isku yimaada, fadhiista, parce que qofni la dooda ma jiro. Qofkiina la dooda waa gabood, qofkii nii hanjaba waa gabood, qofkii run nii sheega waa gabood, wax walbaba waa gabood. Saa waxay keentay les poudrières que nos peuples vivent aujourd'hui. Baaba ayaa keentay. Aniga arkay baaba maanta wadankoo bilaa tableau, wadankoo bilaa waxba, waad yaabaysaa. Bal video aad soo gelisay maalin dhow waan arkay, baaburadu saa bay u kala taagtaagan yihiin, parce que baabuur walba liinkii u qabsan lahaa maba ranjeysnaba. Marka bal inaguna police nationalka bal iyo maaragtay hadduu xitaa gendarmerie waxa ku shaqo leeyahay, wixii sécurité société maaragtay, wixii sécurité civilka oo dhan ee waddanka ilaalinaya, bal inaguna bal waxa alla sameeyo, shicibkiina marka wixii sameeya ayaa ku odhanaysin. Là c'est quelque chose maaragtay wax dee la arkayo, shicibka lagu oran karayo: warde askarta waxbay nii tilmaamayaane, waddanka baabiinina, xeerka waddanka respecteeya. Xagga ma waan respecteynaa? Il faut qu'on dit la vérité, ma ogtahay? Runta hadda laisku sheego, Jibuutiyaanka xagga wuxuu doonuu sameeyo, xagna le respecte. Il a peur de quoi? Il a peur du système. Systemka xaggan computerka inuu geli mu ka baqanaya. Okay, permigiisa haddaa wax yar laga arko inaan shaqayaal lagu aaminin buu ka baqanaya. T'as compris qu'est-ce que je veux dire? Marka anu waxaan jeclahay runta, inaan meel xoog saaro ma jecli, laakiin waxaan jeclahay in balanceku isku mid uu noqdo. Marka askarta reer Jabuuti marka treyga dadka waa dadka waxaa u qasbaya, dhulkii baa ranji lahayn, dhulkii baa tableau lahayn, kii dhulkana male, kii la taagayna male. Le pays poudrière, waan iska wada ognay taas. Insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo, taana hagaajiya. Ta kale aad tiraadeen maaragtay ka hadlayseyn, bismillah, maaragtay lambarkana, lambarku anigu dee saan odhan lahaa, lambarku waa choix. Qofka carabiga diida ee français doonaya inaan lagu sameeyo waa muhiim. Français buu qofku doonayaa inuu quraata lambar français ayuu doonayaa, amba écritkii maaragtay la garanayay un deux troisgii buu rabaa, aan loo daayo. Kii carabi ku doonayna aan loo daayo, kii labada isku doonayna aan loo daayo, kii doonayana magiciisa inuu ku qorto aan loo daayo, parce que ka magaca doonaya waa dadka maaragtay VIP ga iska raba. Marka waxa weeyaan in carte griseka unbaa lacagta lagu yar biiriyaa. Iminka aniga waxaan wadanayay baabuur ku qornaa Saalax SI, Saalax AE ku qornaa, waa Saalax Ali Ciisa, moogta. Meeshaan baabuurka anigu aan maaragtay aan bixin jiray sanadii wadamariskii aan bixin jiray 250, waxaa liiga qaadayey 500 iyo qadaadiic baa liiga qaadayey sanadii. Lacagta way igu biiraysay, waayo waxaan watay baabuur magacayga ku qoran, c'est-à-dire waa VIP baabuurkaygu. Magaca lacagtaa baan bixinayay 500 iyo dhowr iyo toddobaatan dollar qadaadiic yaan bixinayay. Qofkii doonaya magaciisa inuu ku wato loo daayo, qofkii doonaya inuu ku wato lambar carabiya a loo daayo, qofkii doonaya inuu ku wato lambar faransiis a loo daayo, qofkii doonaya inuu labadaba ku wato, carabigi iyo kii calaa ancienkii Djibouti, a loo daayo. Le monde il est parti, adduunkuu socday. Okay, marka anigu waxaan aaminsanahay il faut aller avec le temps, waqtigana lala dhaqaaqo waa muhiim. Insha Allah de khayr baan nii rajeynayaa. Waxa weeyaan anuu mar horaan ka hadlay, avant de donner des ordres, d'abord booliisku élus locauxgu inay wada fadhiistaan, hadday Cali Sabiix tahay, Tajoora, Ubuq, meel walba, Randa, meel walba maaragtay, Dikhil, Tajoora, Djibouti ville, laga fadhiisto élus locauxgu Waddankay hagaajiyaan, booliisku wixii dhiman la hagaajiyo, ummaddii wixii lacagta u bixiyeen loo hagaajiyo. À partir de là wixii kalena la wada fadhiisto, la hadlo. Le monde est parti, mais pourtant waxaa haysatiin galoonno waaweyn. Vous dites que vous expérience baan leenahay, vous êtes tous éduqués, mais malgré haddana vous pouvez pas avancer avec le jeune qui s'échange. Adduunku sidii hore ma ahaanayo. Jabuuti sidii inay ahaato maaha. Waddanku inuu isbedelo, dhalinyartaa isbedelaysaa, mentalki ma aqligii baa isbedelaya. So you have to accept it, the world in your local when he's changed. Notre maaragtay adduunkan ku nool lahay ma anagu locationkeena Jabuuti, adduunku isbedelaya. Marka waa inaad qaadataa oo la socotaa. Marka insha Allah Ilaahay maaragtay waddankiina noo hagaajiyo, inagana police nationalka Ilaahay aan nila qabto. Waayo anigu nima dacaadeyn karayo, waxba nima odhan karayo dee, amba maaragtay aabbahay booliis buu ahaa. Marka laakiin waxaan leeyahay Ilaahay aan nila qabto shaqada. Anu waxaan diidayaa un amarka xoogga alors qu'il y a rien du tout au pays. May fahamteen? Waddankii looma dhanaysiin dadkii, maxaa lama odhan dadku maxay u samaystaan trigandhaha dadka kaa qaada. Waa run, ma fiicno, laakiin dadkii waxay doonayaan dariiqa inay arkaan, surtout les soirs, okay? Wallahi markuu humidité weliba jiro iyo dhulku markuu kulul yahay, dhulku isku wadeegayba inaad buurgelaysid iyo inaad trottoir jiraysid iyo trottoirkii dhulka ma kala garanaysid. Camuudii baa trottoirkii har wada qarisay, bas inta yar guudkunba yar nadiifa male, inta kale magaaladu waa poudrière, waa poudrière. Habeenkii inuu god yahay, biyaa dul yaalla, khoor baa dul yaalla, maxay waan iska ognahay. Marka adigu dalka aad dhanaysisay wixiisa ayaa la dhahdaa war anigu waxaabaan na dul saaraya, kii diida. Là c'est acceptable. Insha Allah reer Jabuuti iyo askarta maaragtay Jabuuti, Ilaahay aan naga dhigo kuwa isfahma. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.